Noqon karaa effective? Maxaa barriers ku noqon karaa effectiveness-ka communicationka? Waxaynu kaloo aakhirkii kusoo gebagabeynay processka communicationka iyo partska ama stageska uu ka kooban yahay communicationku. Intaas baan in general aynu xalay ka soo hadalnay. Waxyaalaha aynu markaa tilmaannay oo communication skillku uu muhiim u yahay wuxuu ahaa in wax kastoo caqabo ku noqon karaa in messagekaagii ama fariintaadii sidii la rabay ay u gudubto in meesha laga saaro. Skillka macnihiisu waa sidaas, yani tool wey aad adeegsanayso, wax kastoo barrier ah aad kaga waddada uga leexinayso si fariintaadii sidii aad u rabtay qofka kale ay u gaarto uuna fahmo. Effectivenessku saasaynu ku macnaynay. Marka waxyaalaha ka midka ah barrierka oo la rabo qofku inuu ka leexiyo waddada fariintiisa si ay effective u noqoto, yani si ujeedkii loo lahaa iyadoon fariintii isbedelin content iyo context intaba ay qofka kale u receive gareeyo, isku pagena markaa laga joogo oona common understanding oo genuine laga leeyahay si ay u dhacdo. Marka waxyaalaha la rabo in la fahmo waxaa kama perspectiveska in communication oo caawa aan ka hadli doono iyo communication styles. Labadaas waxyaalood baa ugu muhiimsan caawa insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa. Perspectivesku marka waxa weeyaan waa filterska. Qof walba, dadku isku okiyaalo ma gashana. Waxaa laga yaabaa marka communicationka aad rabto inaad qof la yeelato, waxaa qof walba uu leeyahay filter uu wato ama qaab world view adduunka uu arko. Ha u sabab ahaato culturekiisa, ha u sabab ahaato qaabka usoo koray, ha u sabab ahaato yani levelka experiencegiisa iyo knowledgekiisa. Waxyaalo badan baa qofka keeni kara, laakiin qof walba wuxuu leeyahay lenses uu wax ku arko. Qof baa laga yaabaa inuu adduunka dhan green u wada arko ama qof uu yellow u wada arko ama wax lamidka ah. Marka qof walba wuxuu leeyahay angle wax ka fiiriyo. Hadda tusaale waxaana ku fiican inaan ku muhiimsan, yani runta aada u fiicani, sawirka hadda idiin muuqda. Labadaa qof yani waxay muran badani ka dhex taagan yahay. Qofna inuu leeyahay waa lix, qofna wuxuu leeyahay waa sagaal. In fact, labaduba waa saxan yihiin, laakiin waxa differencega u dhexeeya keliya uu yahay waa qofba darafka uu ka eegayo. Marka darafka qofku uu ka eegayo messageka iyo fariinta aad dirayso waxay u baahan tahay in la isla fahmo. Qoraalka hadda hoos kaga qoran sawirka haddaad akhridid, wuxuu leeyahay: "Just because you are right doesn't mean I'm wrong." Yani in aad saxan tahay macnaheedu maaha inaan anigu khaldanahay. Keliya meesha aniga positionka aan joogo baadan wax ka fiirinay, anglekaan joogo baadan wax ka fiirinay. Waa sababka runtii loo yiri "xadithu naasa biqadri cuquulihim", oo dadka marka la rabo in wax loo sheego, qof walba levelka iyo mustawaha uu qofkaasi aqoontiisa ay tahay iyo caqligiisu bay tahay in wax loogu sheego. Sababta qof walba wuxuu marka leeyahay filter. Filterkaas marka qaarkood yani wuxuu noqon karaa mid dalooladiisu ay waaweyn yihiin, wuxuu noqon karaa mid dalooladiisu ay yaryar yihiin. Marka qof walba filter buu wataa. Marka perspectiveska waxa weeyaan waa filterka qofka uu wato. Adigu filter baa wadataa, qofka kale filter buu wataa. Inaad marka la fahamsan yahay inuu jiro filter qofka kale uu wato, saa daraaddeed aad markaad message qof la hadlaysid aad ku tala gashid qofkaasi nooca filterka uu wato iyo angleka uu wax ka fiirinayo. Sidoo kale filterkaasi macnaheedu maaha in dadku ay isku dabcan filter wataan. Hadda pointigan labaad, yani dadku always isku dhinac wax ka fiirin mayaan. Qofka aad wax la yani ha u qaadanin qofka aad wax u sheegayso ama aad la hadlayso inaad isku filter iyo isku lens iyo isku okyaalo inaad gashantihiin. Waxyaalaha filterska aan ka wadno xoogeedu waxaa ugu muhiimsan individual perceptionska, qofkan perceptionkiisa, dawooyin qofkeena uu wax u fahmayo ama uu yani wax u interpretationka ama wax u fasiranayo, oo asbaabo badan aynu arki doono yeelan kara. Marka qofku isku filter ma wadataan. Marka aware inaad ku tahay markaad rabto inaad communication samayso, audience-iga aad la hadlaysid in uu angle-ka adigu aad ka fiirinayso aanay necessary ahayn iyaguna inay wax ka fiirinayaan. Saa daraaddeed ha u qaadanin messagekaaga sidii la rabay inay u baxday, saad rabtay in loo fahmay iyo wax la midka ah, unless aad yani feedback iyo processka aad si kale aad ku ogaatid, aad ku check garaysid in messagekaagi sidii la rabay uu u baxay. Okay, marka waxyaalaha waxaa ka mid ah perceptionska visual perception. Qofku marka qaarka filterska wuxuu noqon karaa uu wato mid visual ah. Hadda picturekan illusion, yani visual illusion, waa very common. Idinka xooggiin inaad wada aragtana way u badan tahay. Waxaa laga yaaba hadda sawirkaasi qofku, aniga waagii igu horreysay oo sawirkan sanawaad ka hor uu soo maray, waqti bay igu qaadatay badan run ahaantii in aan fahmo inuu laba sawiro isku dhex jira yahay. Xataa haddii qofka loo sheego, still qofka adiga filter mucayana baad leedahay, way kugu adkaanaysaa inaad wixii wada aragtid. Halka hadda sawirkani waa gabar yar oo dhalinyaro ah iyo islaan weyn buu labadaba wada yahay at the same time. Waxay ku xiran tahay qaabkaad u fiiriso. Yani dadka qaarkoodna overall picture baa laga yaabaa inay fiiriyaan, qofna waxaa laga yaabaa more details, inuu fine detailska inuu qofku uu ku baraarugo, uu qofku uu eego. Marka filterku wuxuu noqon karaa visual, qofku qaabka uu wax u arkayo. Sawirkani marka qof weyn ba mise waa qof dhalinyaro ah? Dabcan labadaba waayahay. Dadka qaarkood waa ku murmi karaan, waana dhacdaa in lagu murmo, sidii six iyo nineka oo kale. Dadka ay yidhaahdaan maya waa qof weyn, islaan weyn waay, maya waa gabar dhalinyaro ah. Marka waxay ku xiran tahay hadba adiga qaabkaad u fiiriso messagekaaga. Saasoo kale baa loo receive garayn karaa in adigu waxaad uga dan leedahay maahana wax kalea laga fahmi karaa, wax kalea laga fahmi. Marka ku tala gashan tahay aad ku xisaabtantid qofkaad la communicate garaynaysaay inuu angle kale, anglekaad ka eegaysa maahana uu angle kale ka eegayo. Labada yani perspective in fact waa valid, waa qof weyn iyo qof yar sawirka marka la eego. Just waa two different ways oo the same thing loo arkayo. Qofku marka you cannot decide that one doesn't exist because you cannot see it. Yani adiga inaadan hadda qofka waayeelkaa arki karin ama inaadan gabadha dhalinyarada arki karin macnaheedu maaha inaysan jirin. Oo mararka qaarkood yani adiga wixii inaadan adigu aware ku ahayn ama aadan arkayn waad xukumi kartaa, laakiin inaysan jirin ma xukumi kartid. Yani waxaasi ma jiro yani ma xukumi kartid, laakiin anigu ma arko ama ima muuqato ama waxaa la midkaa waad adiga aad judge garayn kartaa. Marka mararka qaarkood marka la rabo in communication la sameeyo, waa inaadan waxa kale inaysan jirin aadan meesha ka saarin, laakiin adigu markaa inaadan aware ku ahayn. In fact Qur-aanka naftigiisu aad buu doodaas yani u xoojiyaa, oo mararka qaarkood ina aw iyaakum la calaa hudan aw fi dalaalin mubiin. Dad fiirs aayaadka qaarkood, yani nebiga waxaa la yidhi waxaad ku tidhahdaa war annaga ama idinka qolo unbaa khaldan. Yani ogow lama anfin inay saxnaan karaan, laakiin waxa la yidhi labadana qolo qolo unbaa khaldan, aynu isla check garayno, aynu isla check garayno. Qofkii marka mararka qaarkood waxay u baahan tahay inaad labada darafba, labada angle-ba aad diyaar u tahay inaad fiirisid, qofka kale meeshuu taagayn positionkiisa inaad wax ka eegto. There is always more than one way oo qofku uu wax u fahmi karo ama u arki karo situationka aad hada jeer la kulmayso. Marka muhiimadda aan rabno hadda waxa weeyaan pointiga perspectiveku waa inay jiraan always there is more than one way oo wixii loo fasiri karo ama loo interpret garayn karo ama loo perceive garayn karo. Aware inaad ku tahay visual buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa something else. Languageka waa qayb ka mida iyo lahjadaha la adeegsado. Yani languageka runtii xataa haddii language isku mida lagu wada hadlayo, mararka qaarkood wordsku waxay yeelan karaan different meanings. Waxay ku xirnaanaysaa hadba contextiga la geliyo iyo qaabka loo fasirto ama loo interpret gareeyo. Marka waxay kaloo ku xiran tahay dabcan differencega u dhexeeya Dadka aqoontooda, experiencegooda, attitudeka qofka naftigiisu qayb weyn bay ka tahay. Marka waxyaalahaas o dhan waxay keeni karaan in messagekaagii ama fariinta aad diraysay in misinterpretation lagu sameeyo, adiga oo runtii laga yaabo in ay illusiona uu kugu jiro in qofkii uu fahmay, qofkii inuu fahmay oo common understanding aad haysataan ayaa haddana dhici karta inaan isa ahayn. Tusaale hadda dhanka languageka haddii aan fiirino, hadda labadaas sentence ee idiin muuqda slideka dhankiisa hoose, mid wuxuu leeyahay "A woman without her man is nothing. A woman without her man is nothing." Yani haweeney ninkeeda la-aantiis waxba maaha, islaan qiimo ma leh haddii ninkeedu aysan ama aysan nin lahayn aan rahan Soomaaliya haddaanay qofku ama ninkeeda la-aantiis wax qiimo ay leedahay lama arko. Saas baa isla baa sentenceka hore u dhacaya. The same sentence, just punctuationkii wax laga bedelay ayaa wuxuu noqonaya "A woman without her man is nothing." Yani haweeneyda la-aanteed ninku waxba maaha, ninku waxba maaha. Waa the same words, the same sentence, wax hadda extra kuma jiraan, only punctuationka unbaa baa laga bedelay. Waa meesha laga yidhaahdo comma kill cat oo kale. Marka qofku languageku khaasatan markii uu yahay written, waxaa laga yaabaa marka lagu hadlayo tone of voiceka, qaabka loo oranayo iyo qofka actionka uu sameynayo, waynu u imaan doonaa elements of communication, ayaa wax weyn fariinta gudbinaya. Laakiin marka uu qoraal keliya uu yahay, message baad WhatsApp ugu qortay qof, waxaa laga yaabaa completely saad rabtay maana si kale qofku inuu fahmo ama cagsigeeda u fahmo. Keliya comma aad meel gelisay aad ku khaldantay, khaasatan marka mobilka wax lagu qorayo aad baa loo khaldaa oo khaladaad badan ay ka yimaadaan, inaad letter aad rabtay inaad mid kale ku bedeshid, inaad comma meelaadan rabin aad gelisid, in aad full stop meel kale aad gelisid. Okay, yani waxaan u maleynayaa okay way xaaladda waa ila socotaan. Miyuu ga baxay?
May, doctor, waa ku maqlayna.
Good.
Waa lagu socdaa, doctor.
Marka wixii kale oo mic kala iska damiyey marka insha Allahu tacaala. Yes, haddii aad u baahataan mararka qaarkood aan degdegayo, waa weydiin kartaa inaad tidhahdaan halkaas ku noqo ama maxaa laga wadaa. Problem runtii iguma hayso mararka qaarkood inaad aad interruption samaysaan oo tidhahdaan meeshaas, leanna waxaa laga yaaba mar hadda inaan isu jeedin, anigu idinma arko dabcan, waxaa laga yaabaa inaan degdego mararka qaarkood oo aan ama hadalka boobsiiyo ama waxa la midkaa. Marka isku daya, muhiimadda waa in wixii la fahmo as much as possible. Marka in mararka qaarkood aad oran kartaan halkaas maxaa laga wadaa, ama aad note garaysan karto oo aad weydiin karto mar kasta insha Allahu tacaala. Marka languageku waa qayb buu ka yahay perspectiveka oo runtii aad bay muhiim u yahay. Barrier buu noqon karaa oo dadka messagekii sidii la rabay inuu u baxo, ama ha noqoto the same language in lagu wada hadlayo, laakiin levelka dadka aqoonta, experiencega, attitudeka uu kala duwan yahay, ama ha noqoto mararka qaarkood different language. Aniga haddii aan maqaaxi China hadda ka hor mar baan tegey 2017, nin Chinese baa company iisoo diray, one hour buu i waday. In fact, waxaa na saaciday wuxuu ahaa instant translator app ah buu haystay, mobilka ugu jiray. Markuu marka isagu Chinese ku hadlo, English buu markaba ku tarjamayaa. Anigu markaan English ku hadlana, Chinese buu ugu tarjamaya. Haddii aanu marka appkaasi jirin, si kastaan u qayliyo, si kastaan kor ugu hadlo, yani qofku communicationkii waa adkaanaya, barrier xoog laa jira. Marka languageka ha noqdo the same language oo accent kala duwan, ama qaabka wordingka loo oranayo different culturesku ay u kala haystaan wordska qaarkood. Waa laga yaabaa kelimaadka in meelaha qaarkood xataa Soomaaliya caadi ka ah inay meel kale aysan caadi ka ahayn. Kelimaadka hadda habar oo kale, meelaha qaarkood hooyo qofku inuu yirahdo war habartii maaragtay, waxaa laga yaabaa inay normal ka tahay. Qof kalena inuu de habar qof inay nooc maagis ay tahay, qof waayeelahoo Maaragtay, xoogaa la maagayo ay tahay. Yani waxyaalo badan baa kala duwan. Inan mararka qaarkood inantayda, maaragtay, qof baa xaaskiisa ka wadi kara, qofna wuxuu ka wadi karaa inanta gabadha u dhalay. Marka languageka runtii naftigiisu, xataa haddii isku language lagu hadlayo, wuxuu noqon karaa problem in ay message si la rabay loo fahmo. Hadday qoraal yahayna, sida hadda aynu tusaalaha ku bixinay oo kale, punctuationka meesha aad gelinayso, full stopka iyo commada iyo baa wuxuu noqon karaa barrier oo laga yaabo completely wixii aad rabtay oppositekiisa inay kasoo baxdo, sida hadda tusaalahaas oo kale. Okay, waxaa jira marka factors kale oo saameyn ku leh perspectiveska. Perspective waxa weeyaan qofku angleka wax ka fiirinayo, filterka qofku uu wato, filterkaasi ilaa intee la-eg baa dalooladiisu la egyihiin. Marka waxyaala waxaa jira factors badan oo languagekii iyo visualkii perceptionka keliya aan ahayn oo saameyn ku leh. Waxaa ka mid a mathalan past experience. Qofka hadduu dhacdo cid wax kala kulmo, mathalan waxaa laga yaabaa haddii bosskaaga aad kala kulantay inta mawduuc u keentay ama report uu topic ama aad kala hadashay, uu topicgaasi yani aragto inaanu danaynayn ama uu dismiss gareeyo, mar labaadka you hesitate inaad isla topicgii aad maaragtay aad kala discuss garayso. Sababkuna waxa weeyaan yani past experiencegii baa wuxuu ahaa negative, soo daraaddeed inaad ku dhiirataa waa adkaanaysaa. Marka saameyn buu ku yeelanayaa inaad tidhaahdo qofkaasi allele waxaas ma jecla ama ma rabo ama danayn maayo. Marka past experience wuxuu noqon karaa factor ka mida inuu saameyn ku yeesho, ama qof baad wax kala kulantay, dhacdadaasaa laga yaabaa inay futurekana ay dictate garayso qaabkaad ula communicate garayn lahayd. Waxaa kaloo ka mid a prejudiceka. Xaleyna waxbaan kasoo tilmaanay. Prejudice waxa weeyaan qofka waxaa laga yaabaa isolated experience baad qofka nooc hal qof oo ka mid ah baad kala kulantay, dhacdaad qof kala kulantay. Qofkaasi waxaa laga yaabaa mathalan say reer mucayana waay Soomaaliga, haddaynu contextiga Soomaaliga aynu ku dabaqno, qof baad kala kulantay reer mucayana oo dhacdo kala kulantay. Waxaa laga yaabaa inaad qof kasta oo reerkii ka mida aad tiraahdid mustaqbalka markaad la kulanto, qofkaasina waa si marba hadduu reer hebel yahay waa sidaas, waa prejudice. Marka saa daraaddeed qofkii wuxuu kuu sheegayo, ku oranayo, filtera waxaad wadataa ama glass ama lens waxaad wadataa aad ku fiir oo ah yani qofkaasi mar walba waxaasuu ka wadaa, mar walba waxaasuu ka wadaa. Si kastoo qofka aad marka qaad u ammaantid, waxaa laga yaaba inuu yidhahdo alleela wixiisu ammaan maahane waa jees jees iyo wax la mid ah. Marka prejudice waxa weeyaan qofka inaad hal dhacdo aad tacmiim ku samayso, stereotyping iyo wax la midkaa aad ku samayso, ama jinsiyo mucayan ha noqdo ama ha noqdo, maxaan ku rahdaa, reer mucayana innaga ama waxay rabta ha noqoto, dhalinyarada group, age group mucayana ha noqdo. Marka qof qayb dadka qayb ka mid aad wax kala kulantay, then brush baad qaadatay, intii kaloo dhan baad wada marisay. Taas waa prejudice. Prejudice Soomaaliya marka prejudiceku yani waa nooc oo dulmi, yani dulmi waa yahay, laakiin de wordka ku habboon af Soomaaliya sharaxaadda aan bixinayo mahana ma garanayo. Yani fikrad khaldan un bay noqon kartaa inaad ka qaadatid ama aad ka aamintid reer mucayana, reer hebel waa sidaas. Aad bay u badanta runaanti. Qof mar hadduu reer hebel yahay, khalaas, warkiisa ilow. Yani hal qof baa laga yaabaa reerka inaad kala kulantay, ama laba qof badheh ama saddex qof, whatever, inaad millions dad ah aad brush wada marisid. Yani waa nooc dulmi ah oo prejudice ah, waana bini aadamka runtii biaseska ay leeyihiin ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid ah
Maray fikradda positive tahayna waa jirtaa, oo fikradda qofku uu qaadanayo ay positive tahay oo fiican tahayna way jirtaa. Mar walba ma aha negative iyo dulmi.
Xataa hadday positive tahay naftigeeda, ogow, waa prejudice kale oo qof kastoo hadhow aad la kulan tahay positive maaha. Yani waxaa laga yaabaa inuuna si fiican kuula tacaamulay oo markaa tira reerkaasoo dhan waa wada boqorro, waa wada fiican yihiin, soo ma garan? Iyada naftigeedu waa prejudice, another prejudice waaye. Marka muhiimadda waxa weeyaan inaadan waxyaalaha sida ay yihiin aadan ula, waa ina aware ku tahay, waa ina aware ku tahay inay saameyn kugu yeelan karto waxyaalaha aad horay ula kulantay. Marka saa daraaddeed Intaad yarayn karto saameyntaa waa inaad yaraysid. Waxaa kaloo iyadana saameyn ku leh feelingka qofka. Yani qofka haddaad xanuunsan tahay masalan, ama aad xanaaqsan tahay, ama aad faraxsan tahay, ama qofka aad qof aad necab tahay uu yahay aad la hadlaysid, ama qof aad jeceshahay uu yahay, feelingkaas iyaga naftigiisu waa factor perspectiveska qofka filterku wato saameyn ku leh. Yani hadday aad qof xanuunsan oo ama pressure ku kacsan yahay ama sonkortu ay ku kacsan tahay, waxaa laga yaabaa in filterku wataay dee waxaad u sheegto ay wax kaleba qofkii meel kala laga haystaa, ama qof xaaladiisu ay maaragtay xanaaqsan, waa aragtaad qudaad oo kale iyo in laga mamnuuco in ay xukun gaaraan qofku markii uu xanaaqsan yahay ama uu aada u faraxsan yahay, sababtoo qaabka messageka ama fariintii ama xukunka u gaarayo ayaa saameyn badan bay ku leedahay situationkaas farxadda uu ku jiro ama xanaaqa ama nacaybka ama wax lamidka. Marka feelingu waa another factor oo saameyn ku leh qofku qaabka uu u arkayo fariinta ama ay usoo gaarayso ama u aqbalayo ama uu u diidayo ama uu fahmayo baan idhaahdo. Waxaa kaloo isaguna factor ah environmentiga. Yani qofku haddii aad dad totally strangers aad la communicate garaynayso, ama dad aad saaxiibo tihiin ama ehel aad tihiin, ama meel uu joogo qofka booskaaga ah, ama maruu maqan yahay maraad, waxyaalahaasoo dhami situationka guud ee messageka lagu fariinta lagu dhex sheegayo iyada naftigeedu saameyn bay ku leedahay perspectiveska qofku qaabka uu u fahmayo fariinta ama uu aqbalayo ama uu qaadanayo. Waxyaalahaasoo dhami waa factors saameyn ku leh fariinta. Marka qofku inuu aware ku yahay in angleka adiga aad wax ka fiirinayso, always qofka aad la communicate garanaysaa isagu the same angle inuu ka fiirinayo necessary maaha. Then you have to be aware of that. Marka pointiga aan rabno inaan sameyno perspectives waa sidaas. Okay, su-aal baa ku jirta marka halkan aan rabo inaad ka jawaabtaan. Waa maxay abilityga ay tahay qofku inuu fahmo ama uu share gareeyo, yani la wadaagayo perspectiveska dadka kale? Maxaa lagu magacaaba? Yani masalan qofku inuu leeyahay khasladda, khaslad carabi aan ku idhaahdo, ama sifada inuu qofku leeyahay inuu fahmi karo ama la share garayn karo qofka kale ee uu la communicate garaynayo dhanku wax ka arkayo, isna inuu wax ka arko, yani qofka kabihiisa inaad gashan kartid. Khasladdaa maxaa lagu magacaaba? In fact, waxaan ka hadlayno hadda perspective kaleba waa sidaas in general, oo qofku markaa rabto inaad wax la wadaagto waa inaad positionkiisa, kabihiisa waa inaad gashan kartid, waa inaad angleku wax ka arkay inaad ka arki kartid. Factorskii aan soo sheegnay saameyn ha ku yeeshaan hadday rabaan. Marka abilityga inaad u leedahay, yani awood inaad u leedahay inaad fahamtid, isla markaana qofka kale aad la share garayn karto perspectiveka uu wax ka arkayo isagu, maxaa lagu magacaaba khaslada ama sifadaas?
Doctor, waxaan isleeyahay waa qofkaas inuu leeyahay awood dhegeysi, oo qofkan kale aad siisid waqti aad ku dhegeysatid, ku fahantid, si markaa perspectivekiisa iyo xaaladda uu markaa ku sugaya aad u fahantid.
Okay, marka hadda waxaan ka hadlaynaa, yes, waa dhegaysatay, yani waa fahamtay. Inaad fahamto qofka kale ama dhegeyso, dhegeysi ha ku timaado ama la tacaamul ha ku timaado, inaad qofka kale fahamtid isla markaana meeshuu wax ka arkayo aad wax ka aragtid, maxaa lagu magacaabaa?
Awoodda, doctor, aad baad umahadsan tahay. Awoodda daad israacineed ba leedahay, daad israacin.
Doctor, aniga
Daad israacin ba leedahay, daad israacin, inaad qofkii fikirkiisii siduu waxu rabaa aad isu daad raaciso.
Okay.
Doctor, aniga waxaan qabaa inay tahay emotional intelligence.
Yes, in fact waa tahay emotional intelligence, inaad qofka kale fahmi kartid emotionkiisa, caradiisa, xanaaqiisa inaad fahmi karto, yani angleku wax ka fiirinaya aad ka eegato, ka eegtid. Yes, waa part of it. Yani yes, walow emotional intelligence wuxuu ka ballaaran yahay oo adiga naftigaagu inaad isfahamsan tahay part bay ka tahay emotional intelligence. Waa adiguna aware isku tahay, qofka kalena aware aad ku tahay.
Doctor, ma la oran karaa xaaladda markaas haddii ay dagaal tahay ama nabad tahay, yani situationalkaas ma la oran karaa xaaladdaas, goobta ay ka dhacday iyo sida ay u dhacday iyo waxa laga hadlayo, yani inaad og tahay, aware ku tahay ruuxaagu in arrinta aad ka hadlayso, sida xalab aad ka hadlaysay oo aanu cashirkii ahaa, yani effectiveness-ka aan ka hadlayno, skillska communicationka, in aad og tahay environmentiga iyo xaaladda iyo waxa laga hadlayo iyo saamaynta ay yeelan karto, inaad si qoto dheer marka qofkii ka ilaalisid waxyaabihii barrierka ahaa oo xalan ka hadlayna, ma la oran karaa?
In fact, yani hadafkuba waxa weeyaan in messageka effective noqdo, yani inaad qofka kala fahamto perspectiveskiisa, la share garayso. Yani muhiimaddu waa in messagekaagii ay sidii la rabay ay u gudub, ay u baxdo, ama fariintaadu ay sidii la rabay u baxdo, loona fahmo weeye. Yani effectiveness-ki communicationka bay qeyb weyn ka tahay. Marka annaga waxaan rabnaa qofka khaasiyada ama sifada la oran karo qofkaas sifadaasuu leeyahay marka uu fahmayo, isla markaana uu qofka kale positionku joogo, yani uu la share garaynayo. Markaas maxaa khaasiyada lagu magacaabi karaa? Istaad raacin baa ragga qaarkood yidhaahdeen. Maxaan kaloo oran karnaa? Haddii aad doonto English waa ku sheegi kartaa, Carabi.
In English or compassionate, I think in English. To be compassionate.
Waxaan u malaynayaa, ustaad, waxa weeye individual see the world, yani siduu qofku shakhsi ahaan u arko kelmadda.
Empathy, empathyna way noqon kartaa, doctora, qabaan.
Absolutely, kelmadda raadinaya waa empathy. Kelmadda raadinaya empathy waay. Good. In fact, empathy waxa waye qofka kale inaad shucuurkiisa aad dareemi kartid, yani qaabka wax ka arki inaad ka arki karto. Soo ma jeed? Sympathy iyo empathy
Af Soomaali ahaan markay noqoto, doctor, af Soomaali ahaan markay noqoto, waxaan odhan karnaa qofkaasi wuxuu leeyahay dhug buu leeyahay baa la dhihi karaa. Af Soomaali ahaan qofkaasi dhug buu leeyahay.
Mushkilada af Soomaaliga naga haysto waxa weeyaan ereyadani baa naftigeena aan wada qeexin. Hadda aniga dhug waxaan u fahamsanahay qofkaasi dhug buu leeyahay waa qof wax fahmay inay tahay macnaheeda, soo ma garan? Oo kelmadda dhugtii naftigeedi baa anigu hadda waxaan u aqaana qofkaas waa qof dhugle marka la yidhaahdo, qof maskaxa leh ama wax fahmi karo inuu.
Hadde qofkii kaluu fahmay soo maaha? Marka maxaan ku ujeedkiisii fahmay soo maaha?
Waa
Dhugtu sideeda.
Xoogaa waa ka duwan tahay inaad adigoo qofka kale fahmayada la tacaatufayn. Marka qaarkood adoo qofka fahmaya baadan empathy lahayn, oo qofku empathy baa la yidhaha. Markaasoo kale qofkii adigoo baadan booskiisii rabin inaad wax ka aragtid uu ka arkayo.
Isku dhan bay noqonaysaa.
Dareen iyo
Isku fahansan yihiin.
Ya.
Waa isku aragti ama isku dhan inay dadku u wada jeedaan bay.
Yani inaad qofka la tacaadufto, yani qofka inaad la tacaadufto oo aad meeshuu wax ka arko u garaabto. Garaabid baan anigu isleeyahay af Soomaaliya ugu saxan, inaad qofka u garaabto. Yani garaabiddu waxa weeyaan qofkii gar baad siinaysaa, meeshuu wax ka arko baad ka arkaysaa. Soomaaliya garaab.
Ustaad, haddii aan anigu isku dayo, waxay noqon karaysaaba ila tahay geesinimo. Marka geesinimadu iyadaa noocyo badan oo waxaa soo hoosgalaysa naxariistii laftigeedii baa soo hoosgalaysa.
Maxamed Suleymaan.
Geesinimada aad baad u
Ustaad, kolay haddii aan isku dayo, magacaygu waa Maxamed Suleymaan Jaamac, magaalada Burco jooga, gobolka Togdheer. Ustaad, haddii aan doctor aan isku dayo, waxay noqonaysaa questionkaasi kolley xaggayga asaan u fahmay emotional intelligence, the feel of other, qofka kale inaad dareemi karto, yacni jawaabta uu ku siin doono ama yani waxa weeyaan emotional ahaan waxa uu qofkaasi response-ka kaaga soo noqon doono inaad sii determine garayn karto.
Akhi, waa saxan tahay. In fact,
Weeyaan suu ku fahmo, maybe dadku perceptionkooda iyo intelligence-kooda inuu kala duwan yahay.
Aad baa u saxan tahay. Emotional keliya, emotional intelligence markaa leedahay waa mawduuc aad u ballaaran. Emotional intelligence-gu, empathygu waa qayb ka mid ah emotional intelligence-ga, oo macnaheedu kelmadda empathy waa inaad qofka kale fahmi kartid mowqifkiisa, isla markaana u garaabi kartid, inaad u garaabi kartid inuu hadda qofkii lahaa lix weeye, sagaal weeye. Marka aniga dhanka sagaalka joogo, Qofka kale markuu yidhaha waxaana waa 6, waa inaad u garaabi kartid inuu saxnaan karo oo aad tiraa: "Wallaahi dhinacaaga haddii laga fiiriyo waa runtaa oo waa 6, laakiin haddaad dhankayga ka fiirisid waa 9." U fiirso qofkii marka inaad u garaabi kartid.
Doctor, waxay Garawsho.
Ya, garawsho inaad siisid.
Garawshay noqonaysaa.
Inaad garawshiyo qofka siisid, siin kartid.
Hahi.
Ya. Qofkaas waxbuu dhibsanayaa, wuxuu dhibsanayay inaad garawshiyo ku siin kartid. Waxbuu maaragtay jecel yahay, inaad garawshiyo ku siin kartid. Waxbuu si kale u fahamsan yahay, inaad logically hadday okay tahay inaad garawshiyo siin kartid. Angle-ku wax ka fiirinayo inaad garawshiyo ku, yani inaad qofkii garawshiyo siin kartid oo adigu
Doctore, markaas, doctore, markaas waa inaad fahamto kama horeyso inaad garowshiyo siiso.
Of course,
Anugu reer bari baan hayo. Waxaa la oran jiray, haddaad aragtaan nin ordaya, odayaashu waxay oran jireen, "Ordaaya hanoo warramee." Keliya waxay rabaan language uu ku hadlaayo iyo saqaafad inay fahmaan qofkaas. Markaasi ama la shargalayn karaan colaad ama nabad wuxuu wato. Marka in la fahmo qofkaasu markuu ama luqad ahaan sa hadda ay u sheegtaa u hadlo ama visualkooda hadday ku qiyaasi waayaan ay hadalka sugaan. Marka I think waxaan u qaatay inaad fahamto qofkaas xaaladiisa, kabacdina aad la sheergalayso ama feel dareenkiisa aad maaragtay ku raacdid, haddii uu dhibsanayo oo wax ku dhaceen dhaawac u yahay, iyo haddii magaranaysaa wax dareen gelinaya ay jiraan aad ugu garowdo saad u sheegtaa daayiba. Intaasaan
Akhi, waa saxan tahay. Ogow, hadafkaan u soconnaa waxa weye markaad communication samaynayso, fariin baa rabtaa inaad gudbisid, message. Qofka marka messageka aad gudbinayso waxaa ku dhisaysaa garawshiyaha aad siinayso qofkaasi positionka uu joogo. Marka markaad qofkaa kale fahamsan tahay qaabku wax u arkayo, markaad fahamsan tahay qaabka uu wax u fasiranayo, markaad fahamsan tahay ereyada uu dhibsanayo waxaanu dhibsanayn, messagekaagi baad ku dhisaysaa si ay effective u noqoto. Waa lay fahmaan u malaynaya.
Si fiican, si fiican.
Haye, markaan ka
Si fiican. Doctor, wax yar in badan ku dari karaa?
Haye, fadlan.
Hal daqiiqa yar, insha Allah. Maxaa la dhahayay, waxaan arkayaa communicationka fahamkayga waxa waaye in adigu fariintaada inaad dirto oo si waadixa u gaarsiiso meesha u waday, kuna dadaashid dadka u waday inay sidii aa ugu talagashay u fahmaan.
Absolutely.
Commentiska marka walaalaha ku jira meesha qaarkood waxaan arkayaa inay perspective aad u ballaarinayaan, oo mararka qaarkood qof kale uu qofku mithaalayo. Hadda matalan hadda ninka iga horeeyo kale ku yiri nin socdaa, haddii aan aragno odayaashii hore. Marka waxaan oran lahaa kabaha adigu gasho, adigu fariintaada ka fakra. Aniga fariintaana ha fiicnaato, ha saxanaato, ha khaldanaato, macna ma samaynayso. Adiga waxa laga rabaa wixii aad qabtay inaad sheegto. Hadhowna hadda meeshan empathy waxa weye inaad u garaabi karno. Mathalan adoo maaragtay geel ka hadlaayo, nin kale wuxuu umalayn karaa lo ka hadlaysay. Marka waa inaad fahamkiisa gashato, tirahdo, "Okay, ninkan marka geel ma yaqaano, marka waa ku fahamsanahay niyo beke ya adaa rabti dadkii lo'da dhaqada ahay." Uma jeeda taasna maaragtay baalka, laakiin waa intaa, waana mahadsantihi.
Absolutely, hadafku waa intaasoo aad sheegtay. Yani anaga waxaan rabnaa qofka kale waxaad u fahmaysaa oo rabtay inaad yani positionkiisa aad meesha wax ka arkaya aad u fahamtid, in adiga fariintaadii aad ku design garayso qofkaa kale qaabka wax u fahmayo. Sababta at the end of the day waxaa rabtaa adiga fariintaadu inuu qofkaas u fahmo saad u rabtay. Markaasay fariintii waxay noqon kartaa effective. Haddii marka aadan qofka kale perspectivekiisa aadan fahmi karin, then fariintaadu marna effective ma noqon karto. Meeshaan u soconnaa waa halkaas.
Doctor, tixgelin ma noqon kartaa? Tixgelin ma noqon kartaa?
Yes, markaad qofka masalan hadda ilmo yara markaan waxu sheegayo, iyo qof waayeela markaan waxu sheegayo, iyo qof aqoon-yahana markaan waxu sheegayo, waa inaan qof walba levelkiisa fahamsanahay si fariinta aan rabo inaan la wadaago aan ugu qaabeeyo.
Waa la fahmaya, doctor, masha Allah.
Halkaa way marka perspective meesha ka wado. Okay, aan ka gudbo. Marka waxaan u gudba marka element of communication. Halkaani waxay ku saabsanaanayaan elementsku communicationka, yani fariinta naftigeedii maxay ka koobnaanaysaa? Yani building blockska fariinta maxay ka koobnaanaysaa? Elements of communication Ma waxaad ka koobnanaysaa inaad words isticmaasho mise inaad verbal, yani, iyo non verbal, iyo inaadan words isticmaalin? Marka communicationku maaha keliya inuu words noqdo, yani waa more than words. Fact, markaad qof la hadlayso, wordska isticmaalayso waa very, very small part of the message. Yani dhanka effectivenesska markay noqoto, almost, yani waxaan isleeyahay 7%. Yani u fiirso, ereyada isticmaalayso waxay ka yihiin messagekii in la fahmo 7%, laakiin over 90% oo fariintaada ah waxaa gudbinaya waa non verbal, wax aan eraya ahayn, waxaan eraya ahayn. Marka non verbal wuxuu noqon karaa tone of voice, qaabka codka aad u oranayso, inaad kor u qaaddo codka, inaad hoos u dhigto, inuu qaabka, yani up and down musica, yani codka ayaa qayb ka ah. Haddaan si xanaaqa u idhaahdo hadal oo qayla ah iyo haddaan si tartiiba u idhaahdo, yani mararka qaarkood marka wax la qorayo way adag tahay in la fahmo tone of voice. Oo hadda Englishka oo kale way jiraan qaab loo cabiro. Af Soomaaliga hadda marka la qorayo, qofkaas inuu qaylinayo ereyada see loogu muujin karaa? Su-aashaas keliya aan dhexgeliyo. Qofkaas hadal baa rabta inaad qorto message, ama WhatsApp ha noqdo ama email ha noqdo. Markaad rabto inaad ku muujiso hadalkaas inuu qaylo yahay, qaabkee ugu muujinaysaa qoraalka? Yani ma qows baad gelinaysaa qaylo, hadalkana waa qaylo, qaabkee u muujinaysaa? Su-aashaas aan idin dhex geliyo.
Ustaad.
Yani saddex qof waa ku filan tahay maximum.
I think, ustaad, waxa u muujinaynaa inaan, maxaan ku idhahdaa, waxaa waxyaala la isla yaqaano sida oh oo kale, inaa waxyaalahaas oo kale inaa isticmaasho sida
Adoon extra ku darin. Aniga marra hadalka in extra lagu daro, yani hadalkii aan oranayo marka hadda haddaan masalan "Waryaa, waa fiican tahay" oo kale masalan, ama "Waryaa, ma fiicnid", inaan si qaylaa u idhaahdo iyo inaan si tartiiba u idhaahdo, see ugu kala muujinayaa yani qoraalkii anoon ereyada waxba ku darin?
Macalimu, waxaa qabaa aniga waxaa lagu muujin karaa exclamation mark oo kale.
Exclamationku waa la yaab bay muujinaysaa iyo waxa inaad la yaaban tahay, macnaheedu waa exclamation mark, laakiin de muujin mayso inaad qaylinaysa. Anyone oo fikrad ka haysta?
Professor, lama muujin karo ilaa iyo aad wejigaaga, facial expressionkaaga ama lagu arko. Qof muujin karaa ma jiro.
Ingilishka qaab loogu muujiyaa jira. Soomaaliga dee Soomaaligeenu xeer male, laakiin Ingilishka capital haddaad waxa dhan ka wada dhigto, macnaheedu waa qaylo. Qof waxaa arkaysaa fariin kuu soo qoday wada capital letters ka dhigaya. So capital letters inaad ka wada dhigto sentenceka, that means waa qaylo. Saa ma u
Doctor, waxaan u malaynayaa in xarafka oo la jiido oo kale waa ka qayb qaadataa. Haddii xarafka la jiido oo waryaha oo kale xarafkii aad loo eedii la badiyo, waa ka qayb qaadataa inuu qofkaas ay u jeedo inuu qaylinayo.
Kelmadda inaad jiiday, yes, waa muujinaysa, laakiin sentenceka oo dhan, that's one word baad jiidi kartaa. Sentencekii oo dhan inuu kor aad u qaylinayso jiididdu ma muuji. Hal kelmad un baad jiidi kartaa ama laba kelmadood maximum. Marka muhiimaddu hadda capital letterska markaad ka dhigto qoraalka, capital letterska hadda, yes, kelmad markaad sentence bilaabayso, kelmad u horeysa waa inay capital noqoto. Hadduu proper noun yahay, waa inuu capital noqdo. Waxyaalaha inkastoo inu Soomaaliga hadda markaynu qorayno aynan aada u danayn, anu aad baan u nacay qofka punctuationka iyo capitalizationka iyo khalda, xataa marka qaarkood inaan akhrin bay ugu bixisaa. Laakiin qayladaas maaragtay capitalka, innaga qof baa aragta fariin kusoo qoraya wada capital ah, waa qaylo, laakiin isagu waxaan fahamsanahay inaanu ula jeedin ama aan u qasdayn, laakiin dadka garanaya dee qaylay u tahay iyaga. Marka ogow, haddaad capital letters ku qorto sentenceka, macnaheedu waa qaylo. Marka tone oo voiceku yani messageka wuxuu ka yahay qayb aada u weyn, qayb aada u weyn wuxuu ka yahay 30, almost 40%. 40% messageka waxaa gudbinaya qaabkaad u oranayso. "Waraa, maxaa igu qaylinaysaa?" baad leedahay qof markuu kugu qayliyo, ama inaad xanaaqdaa baa laga yaabaa markuu qofku hadal kor kugu qaado. Waa keliya kor u qaadka uu kor u qaaday Ayuu wuxuu ku muujiyey, ku gudbiyey inuu xanaaqsan yahay. Saa daraaddeed macna ka fahmaysaa. Haddaanu kor u qaadinna, dee macno kale ka fahmaysaa. Marka tone of voice waa 40%, body languageka ama body gestureskuna almost waa 55%. Marka qofku qaabku gacmaha oranayo, siduu madaxa oranayo, xataa afka haddaan madaxa haa ka iraahdo, carab ka iraahdo, laakiin aan ruxo madaxa oo dee side to side aan ruxo, waxay muujinaysaa wixii maya inay tahay, maya inay tahay. Marka erey baan iri, waa qoslay. Qosolka aan qoslay macno kale ku sameynaya. Waxaa laga yaabaa ereygii oppositekiisa inaad ka fahamtid. Marka ogow, qaabka aad u construct garaynayso messageka, elementskaasi aad buu muhiim u yahay. Body language ha noqdo, tone of voice oo 90% fariinta gudbinaya, almost 93% bay isku yihiinba. Wordsku keliya 7% waa intaa.
Waraaqadaha la qoraayo labay ka noqon karaa, mid formal iyo mid informal. Kuwa informalka ma lagu dari karaa stickero, maadaama waxyaabihii dhalinyarada iska isticmaalayaan qofka u diraysan ay ku xiran tahay? Qof formal hadduu yahay, waa inaa u muujisaa calaamado ama sidaa sheegta sentence waa inaa weyneysaa. Hadduu informal yahana, inaa sticker raaciso. Suuragal ma tahay oo xanaaq ama farxad?
Yes, informalka emojis ba hadda la isticmaala. Emoji ba hadda muuji saari karo shucuurkaaga muujinaya. Waa sida qof ilmaynaya, qof yani faraxsan, thumbs up. Emojiska laga yaabo hadda inaad adeegsatay informal markuu yahay, laakiin de formalkii ma adeegsan kartid, formalkii ma adeegsan kartid. Marka waa inaad og tahay, waa inaad ku bara muhiimadda waxa weeyaan inaad ku baraarugsan tahay wordskaad isticmaalaysa markii khaasatan qoraal ay tahay. Qofku haddaad la hadlayso, dee in badan waa ku hor joogaa, oo ama facial expression ha noqdo, ama gacmaha suu leeyahay, ama madaxa suu oranayo, ama codka siduu kor ugu qaadayo baa wax badan ku fahamsiinaya. Laakiin markay qoraal tahay, intaasoo dhan waa ka maqan tahay. Saa daraaddeed haddaad message qorayso, ogow messagekaaga khalad baa laga fahmi karaa. Wey waxaan u socono waa in aad extremely aad careful tahay marka aad qoraal wax ku gudbinaysid, ama report aad qorayso ha noqdo, ama email aad dirayso ha noqdo, ama WhatsApp ha noqdo, fariin aad ku qorayso, ama text message, SMS. Waxaad dhici kartaa waxaad ujeedo wax kale in laga fahmo. Meeshaan u socno waa halkaas. Marka communicationkaaga bay dhaawacaysaa iyo fariinta aad rabtay inaad dirto ayay dhibaato weyn ku noqon kartaa. Okay, saddexdan marka, mathalan body languageka oo kale, ogow, we receive more than half of what a person is communicating. Waxaynu ku receive garaynaa through subconscious message. Subconscious macnaha waa message markaas aadan ku baraarugsanayn, oo qofka gacmaha saa leedahay iyo madaxa saa leedahay iyo bay in badan ay maaragtay baad ku gudbinaysaa. Tusaalayaal masalan waxa u ah kuwaan oo kale: facial expression, wejiga saad ka siinayso, wejigana kaduudiso, inaad furfurto, the way you are standing even, xataa saad u taagan tahay, gacmaha inaad cross garaynayso, lugaha inaad isdul saaraysid, lugaha inaad dheerarinayso. Marka qaarkood hadduu qof ku yimaado adoo yani fadhiya xafiis oo inta lugaha isdul saartid aad miiska dul saartid qofkii oo kula hadlaya, that sends a message. Wax kastoo aad tiraahdo waxay muujinaysaa qofka inaanu ku respect garaynayn ama ku dhegaysanayn, xataa hadduu ku leeyahay ku dhegaysanaya. Qofkii oo mobile ku jeeda oo qoraya ama computer ku foorara ayaa raba inuu kula hadlo oo aan wejigaaga fiirinayn. Waxaasoo dhami waxay muujin message bay dirayaan, oo yani body language oo ka muhiimsan wordska qofka uu kugula hadlayo. Gacmaha qofku siduu leeyahay, eye contactiga, qofku inuu coughing ama inuu qofku yidhaahdo marka qaarkood "Hadalka iga yare" ama maaragtay "Soo koob" iyo wax la mid ah. Waxyaalahaas oo dhami runtii waxay muujinay tusaalayaal u yihiin in qofka body language fariintii ay qofka uu la wadaagayay ayay waxay u yihiin runtii tusaale u yihiin. Okay, waxaa kaloo masalan yani body language markaan leenahay, ma aha waxa aad oranayso waxa muhiimka ahi, ereyada isticmaalaysa maahana, waa how you say it, yani qaabka aad u oranayso wax waa runtii muhiimka ah, oo tone of voice qayb uu ka yahay, gacmihii ay qayb ka yihiin. Mararka qaarkood waxaynu wax ku fahmnaa waxa bodygu kuu sheegayo waa ka muhiimsan waxa qofka afka uu kaaga sheegayo.
Body languageka mararka qaarkood adigaa wax ka baranayo qofkaasi, waxaad ogaanaysaa inuu ku fahmaya iyo in kale. Haddaad darsi dhigayso masalan, aniga markaan arday hor joogo, arka arday inuu hamaansanayo ama maaragtay uu wax kale isku mashquulinayo, then waxay muujinaysaa qofkaasi inaanu interest garaynayn. Marka body languageka wax badan buu kuu sheegayaa. Mararka qaarkood inaad qofka mimic garaysid, yani inaad qaabka uu gacmaha iyo madaxa leeyahay adiguna aad tiraahdo, waxay muujinaysaa inaad qofkii ku raacsan tahay ama aad support garaynayso iyo waxa lamidka ah. Mararka qaarkood adiga naftigaagaba messagekaaga inuu complete yahay iyo inaanu incomplete inuu yahay laga yaabo inaad body languageka qofka aad ka fahamtid, oo laga yaabo qofku inuu markaad aragto, yes, markaad qofka waxu sheegayso, khaasatan haddaad hadda hor fadhiyi lahaydeen, wejiyadiina waxaan ka garan kari lahaa wax aan sheegaya inaad la socotaan iyo inaydaan la socon. Oo qofku body languageka marka qaarkood waxa uu kusiinayaa feedback qofkaasi messagekaagi inuu yani fahmayay inaan fahmayn. Marka run ahaantii body languageku waxa lagu gudbiyaa more than half of the messageka aad qofka kale la communicate garanayso. Saa daraaddeed waa inaad aware ku tahay. Okay, verbal communicationku saynu hadda ay tilmaanay waa the least impactful, yani waxa ugu yar oo markay face to face communication tahay qofka saameynta ku leh weeyaan. Saa daraaddeed waa inaad wordskaaga runtii inaad si careful u xulatid oo aad uga taxadartid, waxay kor u qaadi kartaa effectiveness-ka messagekaaga. Okay, masalan tusaale haddii aan siino halka hadda shaxan baa idinka muuqda. Haddii lagu yiraahdo adiga oo verbal communication keliya isticmaalaya, qof aan u jeedin sawirkaas meesha ka muuqda u tilmaan si uu u draw gareeyo, u sawiro, yani waad garan kartaan mushkilada kaa qabsan karaysa. Yani taqriiban haddii 10 qof oo kala duwan lagu yiraahdo u sheeg, afka uga sheeg si qofkaasi uu sawirkaa u sameeyo, yani waxaad soo bixi doonaa 10 sawir oo kala duwan aan shaqo isku lahayn, aan shaqo isku lahayn. Waxaad at the end ku khasbanaan doontaa, at the end waxaad ku khasbanaan doontaa inaad qofka sawirkii tusiso, tiraahdo waxaan kaa rabaa waa sawirkan oo kale. Sababta u fiirso hadda waa wax square iyo circle iyo triangle iyo wax isku dhex jira oo silsilad haddana isku aweeye. Inaad marka afka ka sharaxdid oo xataa directionkay u jeedaan aad sharaxdid, waxaad dhib badan baad kala kulmaysaa, dhib badan baad kala kulmaysaa. Marka at the end of the day haddii aad lagu yidhaha words kale isticmaal, waxaad ku dambayn doontaa inaad aad maaragtay different versions oo drawingka oo inta qof aad markaa wuxuu sheegayso in la eg oo drawing kala duwan ba at the end result baad heli doontaa. Mararka qaarkood waxaa jira dad games ama la ciyaarsiiyo oo meelaha tababarada waxaa lamid ah qofka dadka inaad line inta geliso ay ninba qof kale dhabarkiisa u jeedo oo qofka u horeeya aad action tusiso, aad tira qofkaasi qofka kaa dambeeya actionkaa tusi, adiguna kaa dambeeya actionkaa tusi. Hadday 10 qof yihiin, waxaad arki doontaa qofka 10aad actionkii qofka koowaad aad tusisay maahana completely wax ka duwan inuu ku tusiyo. Marka mararka qaarkood yani way dhib badan tahay runtii, isagoo actionkii uu sidaa yahay, verbal communicationku messageka inaad gudbisa aad bay u dhib badan tahay. Yani messagekii saxda ahaa inaadan gudbin ayaa laga yaaba. Marka tusaale runtii aad u fiican waay fikirkan oo muujinaya verbal communication siduu limited u yahay, oo baynama ay sahlanaan lahayd qofka inaad sawirka aad tusisid, aad tiraa sawirkan oo kale aan kaa raba inaad draw garayso, da qofkii simple as that, waa u sahlantahay inuu sawirka draw gareeyo. Physical communication baa isaguna jira oo qofkii inaad dhabarka taabatid ama madaxa ka salaaxdid ama yani waxay muujinaysaa waa message bay gudbinaysaa qofka maaragtay hab inaad siisid. Waxyaalahaasoo dhami waxay waa nooc messageka isagana runtii lagu gudbiyo. Oo wordskii masalan intaa qof inaad hadda la heshiisay, intaad afka waa kula heshiiye ka oran lahay, haddii aad gacanta shake garayso oo aad gacanta ka salaantid, waxay muujinaysaa qofkii actual inaad la heshiisay, waxba aadan u qabin. Marka physical communicationku isaguna waa qeyb aad loo isticmaalo Oo dadkii inay gacmihii ay qofkii kale la taabto ama waxa lamidka ah. Intaa marka waxaan uga gudbayaa elements of communication. Hadday wax su-aal ay jiraan, waa 2 daqiiqo ama wax lamida wada siin karaya. Okay, good. Aan ka gudbo mawduucan. Runtii communication style aad u extremely muhiim u yahay, oo waxa weeyaan dadku yani ama ha ku xiraato bii'ada uu ku koray, upbringingka, ama ha ku xiraato whatever, waxay leeyihiin preferences, qaab dadka qaabba sibay dadka ula communicate gareeyaan. Qofku siba u baxay aan iraahdo Soomaaliga styleka waa yani the way you communicate. Waxaa laga yaaba marka it's your choice, preference, laakiin haddana inaadan aware ku ahayn baa laga yaabaa. Marka styleskaasi runtii aad bay muhiim u yihiin, oo dadka qaar baa talkative ah, qaar baa extrovert ah oo dadka maaragtay dhexgal badan, qaar baa outspoken ah oo yani codkara waxooda sheeganaya, qaar baan opinionkooda aan sheegan karin, qaar baa formal iyo direct ah, qaar baa maaragtay time badan iyo arar arar. Soomaalidu ararta aad bay ugu badan, arar buu gelayaa iska dheer intaanu fariintiiba gudbin, oo laga yaaba inuu 10 daqiiqo kaaga khasaariyo fariin la rabay inay 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo ay qaadato. Anigu hebel wuxuu yiri baan ku raacsanahay, hebel balaa balaa, maanta dhan maaragtay garaha iyo Soomaalida shirarkeeda. Waad aragtay, shir lagu qaban karo nusa saac baa laga yaabaa 2 hours inuu qaato. Marka communication styleka waxa weeyaan waa choiceka qofku uu sameynayo ama preferencega qofku uu leeyahay marka uu communicationka uu sameynayo. Marka mararka qaarkood in lagu kala duwan yahay styleka, communication styleka, ayaa barrier waxay ku tahay communication successki inuu success noqdo. Yani inta badan stylesku marka laba domain ama laba yani nooc dimension ayay baa saldhig u ah, sida assertiveness iyo emotion emotiveness, oo yani qofku inuu caddaysan karo abaartiisa iyo inuu shucuurkiisa muujin karo. Labadaas shay baa communication styleka saldhig u ah. Waynu arki doonaa models kala duwan baa theoretically daraasaad badan lagu soo bandhigay, walow hal xabo ka mida aan qaadan doono. Mathalan, modelka hadda aan rabno xoogga inaan saarno waa communication matrix, oo matrixkani wuxuu ka dhalanayaa expressiveness iyo assertiveness. Labadaas level hadba qaabka aad meeshaad ka isticmaalayso. Qof baa laga yaabaa inuu yahay highly assertive, oo inuu qofka wax u sheego buu jecel yahay, they tell. Qofna waxa weeyaan waa less assertive oo they ask, yani qofkii inuu wax weydiiyo, qof kale inuu ogaado buu jecel yahay waxa uu qabo. Qofna inuu isagu tiisa sheegto ayuu jecel yahay. Labadaas assertiveness waxa weeyaan qofka inaad abaartaada sheegato iyo inaad ra'yigaaga aad la xishooto ama aad la gabatid. Marka waa style dadka qaar baan fariintii u gudbin karin because wuxuu jecel yahay inuusan ra'yigiisa aada yani usoo bandhigin. Waxaa kale oo iyaduna dhinac kale dhinac socota expressiveness iyo high expressiveness iyo qofku inuu low expressive uu yahay, oo uu muujiyo yani inaanu emotionkiisa inuu qariyo, caradiisa, farxadiisa, rayrayntiisa, yani jacaylkiisa, nacaybkiisa. Qofna wuu muujinayaa, caradiisii buu muujinayaa, wuxuu muujinayaa markuu communication kula sameynayo rabitaankiisii, jacaylkiisii buu muujinayaa, nacaybkiisii buu muujinayaa. Marka waxaa ka dhalanaya marka afar quadrant, afar khaanadood baa ka dhalanaya, sida idinka muuqata sawirkaas hadda midigta. Marka each quadrantina style mucayana ayuu ku sheegayaa qofkaas inuu leeyahay. Marka qaarkood direct miya stylekaagu, khaanadaas oo qofku inuu highly assertive yahay iyo inuu low expressiveness uu muujinayo. Labadaa marka la isu geeyo ayaa waxaa ka dhex dhalanaya styleka direct. Dhinaca kaloo midigta, highly expressive iyo highly Emotional qofku markuu yahay, spirited qof baa ka dhalanaya qofkaas inuu qof highly qof spirited ah inuu yahay. Mararka qaarkood emotionkaagu markuu hooseeyo inaad aada u qarinaysid, isla markaana assertivekaagu uu hooseeyo, yani systematic. Haddii uu yani expressiveness-kaagu uu sarreeyo laakiin assertiveness-kaagu uu hooseeyo, considerate. Mid walba marka characteristic uu leeyahay baynu tafsiilin doonaa, insha Allahu tacaala, iyo qaabka loola tacaamulayo. Ogow, yani khasab maaha inaad khaanad mucayana aad ku jirto. Mararka qaarkood more of the center baad noqon kartaa, mararka qaarkood hal dhinac baa laga yaaba inaad u badan kartid oo aad style aad more dominant uu kugu yahay. Mararka qaarkoodna dee you have bit of each, laakiin midun baa yani dhinac slightly dhinac baa laga yaaba inaad u badan tahay. Marka markaynu aragno mid walba characteristics ayaa laga yaabaa qof kastoo ina ka mid yihiin inuu wallahi anigu waxaan ahay styleka communicationkaygu waa direct ama waa spirited ama waa systematic ama waa considerate. Markaas baa laga yaabaa qofku inuu yidhaahdo. Okay, in fact intan intii un bay hadda sharaxaysaa markii aan hadda sheegay. Markii expressiveness-kaaga uu hooseeyo, assertiveness-kaaga uu hooseeyo, waxaad noqonaysaa khaanada hoose bidixda ah, systematic. Markuu expressiveness-kaaga uu hooseeyo, assertiveness-kaaga uu sarreeyo, waxaad noqonaysaa direct. Afartii khaanado hadda aan sharxay unbaa slide-kani dib ugu soo celinaya. Yani qofka assertive-ka ahi waa qof qofka kale u sheegaya wixii ay ahayd inuu sameeyo. Qofka laakiin low assertive qofkii wuu weydiinayaa maxay tahay in la sameeyo. Qofka more expressiveka styleka haystaay emotionkiisa, caradiisa iyo xanaaqiisa iyabuu muujinayaa. Qofka lesska ahina dee wuxuu qarinayaa, yani shucuurkiisii buu aada u qarinaya. Afartaasaa marka mid mid usoo qaadan doona, insha Allahu tacaala. Waxaan ku hormaraynaa marka direct styleka. Direct styleka marka waa qof noocee ah? Maxaa yani muxuu leeyahay? Sifaat noocaa buu leeyahay qofkaasi? Haddii markaa sifaatkaa isku aragtid, ogow waxaa tahay more of a direct style inaad leedahay. Masalan dadka go getterska, inuu group, qofka group ku dhex jiro mar isagu raba more energetic oo isagu inuu wax walba qabto ama uu maaragta wax sheego ama uu abaartiisa muujiyo, qofkaasi de waa direct communication style buu leeyahay. Highly assertive weeye qofkaasi, yani abaartiisa wuu muujinaya isagoon shucuurkiisa muujinayn. Wuxuu jecel yahay dadka kale inuu wax u sheego meeshuu ka jeclaan lahaa inuu weydiiyo waxay iyagu say u fekerayaan iyo ra'yigooda. Waa hard work, fast. Waxaa laga yaabaa qofku inuusan jeclayn yani su-aalo in la weydiiyo iyo distractionka wax la midka ah. They speak their mind, qofkii wax madaxiisa ku jira buu sheegi, xataa haddii qofka kale ay off putting ku samaynayso, yani haddii qofka kale ay arrinkaa aanu jeclaysanayn iyo wax la midka ah. Waxay more xoogga saarayaan resultska than emotionka qofka iyo shucuurkiisa inay ilaaliyaan. They tell you as little as possible inta aanay action next step ugu gudbin. Waxaa laga yaabaa inay u muuqdaan dadka kale ugu muuqdaan qof maaragtay adag iyo wax lamidka ah inay ugu muuqdaan baa laga yaaba. Marka dadkaas waa dadka stylekooda uu yahay more of a direct style, yani waa assertive, more highly assertive, less emotional. Haddii marka adiga aad leedahay styleka noocaana, haddii adiga aad leedahay styleka noocaana, waxaa lagaa rabaa inaad effort badan gelisid inaad dhegaysato qofka kale, inaad interrupt garaysan aad iska ilaalisid. Waxaa lagaa rabaa in aad garansiisan tahay dadka kale inay u baahan yihiin inay emotionkooda muujin karaan. Yani waa inaad sidoo kale contributionka dadka kale ay leeyihiin aad tixgelisid. Waxaad u baahan tahay inaad dadka kale la wadaagto expectationkaaga, resultiga at the outset, yani bilowga horeba. Haddii uu meeting yahay oo kale ama wax lamidkaa, waa inaad oran kartaa: aniga waxaan filayaa inuu kasoo baxo meetingkan bla bla bla, ama communicationkeena waxaan rabaa inay kasoo baxo. Qofka from the start inaad expectationkaaga aad u sheegtid, inaad ogolaatid feedback in lagu siiyo ama aad time aad siisid in su-aala lagu weydiin karo. Yani waxyaalahan waxay khafiifinayaan marka stylekaagi directnesska ayay khafiifinayaan. What about haddii Qof isagu direct style leh aad adigu la communicate garaynayso, aniga haddaan le empathy qofka inaad u muujin kartid si aad fariintaada aad si effective aad ula wadaagi kartid. Dad qofka marka adigu malihid styleka, laakiin qof stylekii direct style baa rabtaa in la communicate garayso. Markaasoo kale isku day inaad weydiiso inay time heli karaan intaadan kusoo boodin hadalka. Yani waxba ku weydiin karaa, yani su-aal waqti lano they don't like it. Adiga marka waxaad u baahan tahay inaad isku daydo inaad weydiisid. Isku day inaad pointiga aad markaba aad sheegtid. Ararta iyo waxaas ma jecla dadka noocaani. Saa daraaddeed ararta iska ilaali, sababta marka intaad araranayso qofku waaba kaa caajisay, yani waaba kaasii jeensaday. Don't sugar coat things. Yani hadalka inaad maldahado oo aad soo warwareegto waxaa ma jecla qofka direct styleka. Haddaad la communicate garanayso, straight shooter, waa inaad toos aad pointigii aad u abaartid. Yani use short and direct sentences. Jumlooyinkaad isticmaalaysa xataa waa inay noqdaan kuwa gaagaaban oo dee pointigii toos u abaaraya. Waa inaad mararka qaarkood hadduu meeting iyo wax lamida uu yahay, asking for a specific call to action. Yani markaba action maxaa la qaban karaa, yani action planning, call to action. Isku day inaad ballan qaadid, yani qofka markaad la communicate garaynayso direct style kale, wax aad hubta inaad deliver garayn kartid. Saas oo kale waa inaad limit garayso conversationka wixii topica ka baxsan, off topica ah, oo waxyaalo kale, waxyaalaha runtii I don't know inaan direct style leeyahay in kale. Meetingada aad baan u nabcahay marka dadku ay ka baxaan topic oo iska sheekeeyaan oo ay mawaadiic kale dhexda soo geliyaan iyo wax lamidka ah. Marka isku day inaad limit garayso wax mawduuca markaa qofka aad kala hadlayso ka baxsan, inaad ilmahaaga iyo uga sheekaysid ama mawduuc kale iska geshid ama hadalka kula taraaraxo. Yani waxay dhaawacaysaa messagekii aad rabay inaad qofka kale aad la wadaagtid. Taasi marka waa direct style. Spirited style waa qofku markii waxaynu niri khaanadii midigta ahayd waaye oo kore. Qofku markuu assertiveness-kiisuna ay sarreyso, isla markaana emotionkiisuna uu sarreeyo, qofkan markaa wuxuu jecel yahay inuu ideadiisa uu flesh out garayo, maaragtay, inuu brainstorm sameeyo, inuu ka hadlo bigger picture. Qofkan maaragtay mararka qaarkood yani he tends to go off on tangents in their conversations. Mararka qaarkood inuu iska taraaraxo baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa qofku inuu isku dayo inuu qanciyo qofka kale, inuu enthusiastic oo xamaas iyo wax lamidkaa uu leeyahay, inuu sheeko dhexgeliyo, interject anecdotes into their dialogue. Marka waxaa laga yaabaa inuu challenge ku yahay time managementiga, lano yani warkiibuu badinaya, qof xamaasaysan, highly spirited wa. Yani yes, wixiisa wuxuu rabaa inuu sheego, caddeeyo, haddana shucuurkiisa aada u kacsan, shucuurkiisa aada u kacsan. Marka sifaadka noocaasi waa qofkaasi waa qof assertiveness-kiisana uu sarreeyo, at the same time expressiveness-kiisana uu aada u sarreeyo. Qofka noocaasa marka haddii aad adigu tahay, markii aad new ideas ama fikrad aad qof rabto inaad la wadaagtid, mar walba ka feker waxaan seebu actionable u noqon karaa. Yani xamaasku yaanu kula tegin waxaanaad ka sheekeynayso ama aad ka hadlaysaa wax actionable ma yahay. Maadaama dadkani ay taraaraxaan, isku day inaad respect garayso ajendaha mawduuca marka aad ka hadlaysaan. Hadduu meeting yahay, ajendaha inaadan ka bixin, inaad time limit, yani timeka aad ku xadidnaatid, inaad yarayso sheekooyinkan kale anecdoteska ah ee kula taraaraxaya. Isku day dadka kale inaad u ogolaato inay fikirkooda, sishikooda ay sheegaan oo cabiraan. Isku day inaad requestiga aad samaynayso, codsiga aad samaynayso, inuu yahay wax cad oo maaragtay reason uu jiro iyo sabab aad u weydiisanayso. Marka waa inaad more of a naftaada aad xakameyn karto, xamaaskan faraha badan inaad yarayso way muhiimad yahay. Haddii qof noocaasa marka aad adigu la communicate garaynayso, waxay u baahan tahay Inaad agenda, waxyaalaha lagu limit garay waxaa kamid inaad agenda isticmaasho. Agenda kastana uu time leeyahay. Mawduucaasaan ka hadlaynaa, qodobkaas 10 minutes baan ka hadlaynaa, dase lagama bixi karo. Hadduu mawduuca ka baxo, waa inaad tiraahdaa, "Please, mawduucii kusoo laabo." Timekii baad ku xadidaysaa hadduu meeting yahay, wax lamidka. Marka use agenda with time limits for each topic. Sidoo kale isku day qofka xamaaska badan inaad ammaantid in front of other people, sababto wuxuu jecel yahay inuu yani muuqdo ama la sheeg sheego ama wax lamidka ah. Isku day inaad si gently aad mawduuca ugu soo celisid markuu mawduuca ka baxo, oo aadan maaragtay canaan iyo hadal adag iyo aadan ku oran, laanno by nature qofkan mawduuci waa ka baxaya. Saa daraaddeed yaanu ku dhibsanin adoo aan in fact mawduucana ku soo celinaya. Maaha macnaheedu inaad seeto dheeraysid oo aad xarigga usii daysid, hogaanka usii daysid, laakiin waxaa la rabaa si gently inaad ugu soo celisid. Isku day inaad ka hubiso waxyaalaha maaragtay aad ku heshiiseen at the end of the meeting ama sessionka communicationka aad la samaynayso. Waa inaad ka hubisaa waxaan iyo waxaan baynu isku waafaqnay. Haddii kale waxaa laga hadho inuu hadalkii badnaa darteed uu yidhahdo, "May, kumaynan heshiin," ama saasay ahayd. Isku day inaad fahamsan tahay qofkaasi inuu wax exaggerate garan karo, uu buunbuunin badan yahay, inuu buunbuunin badan yahay. Sidoo kale ku challenge garee markaad la hadlayso inay ideaskooda ama pointskooda ay jejebiyaan. Marka qaarkood bigger picture waa inay xooga saaraan. Isku day inay jejebiyaan wax la fahmi karo, hadhow action ka dhalan karo inuu noqdo. Marka waa qaabka aad tipska aad kula tacaamuli kartid ama qaabka communicationka ula samayn kartid qofka spirited communication styleka leh. Systematic communication styleka wuxuu ahaa markii ay labaduba low ahaayeen, expressivenesskuna uu low yahay, emotionka qofku waa qarinaya, isla markaana qof ra'yigiisii sheegan kara maaha qofkaasi. Marka wuxuu xooga saaraya factska inta badan, details meesha uu opinionka uu xooga ka saari lahaa. Qofkaasoo kale wuxuu ku fiican yahay inuu ama wax ku fahmi karaa ama uu isticmaala charts iyo graphs iyo wax lamidka. Qofkaasi maaragtay evidence more, shucuur iyo caadifad iyo inta badan calaaqa lama leh. Wuxuu xooga saarayaa more of an evidence, yani inaad soo hordhigto waxyaala daliil iyo wax lamidkaa. Dadkaasi kuma yani comfortable kuma aha inay cabiraan shucuurkooda iyo wax lamidka ah. Saa daraaddeed qofkaas confrontationka waxaa laga yaabaa inuu ka cararo. Waxaa suuragala inay jawaabta ay kaala dahaan oo qofka uu madaxa ay ku qaadato cabaar inuu aamusnaado oo uu ka fekero wuxuu ku oran lahaa, sababtoo inuu shucuurkiisa cabirana ma rabo, abaartiisa toos inuu u sheegana ma rabo. Labadaba low buu ku yahay. Saa daraaddeed time bay ku qaadanaysaa qofkii, cabaar buu aamusnaanaya, cabaar buu aamusnaanaya. U sabir marka, ogow in maaragtay uu qofkaasi ay time ku qaadan karto, ay time ku qaadan karto. The more aad xog siiso, the happier dadkaas ay yihiin. Marka waxaa laga yaabaa inay markay noqoto emotion inay la deal gareeyaan, meeshay kala deal gareeyaan qofka haddii xanaaq iyo ay dareemaan inuu hadalkii soo dhexgelayo, inay conversationkan xiraan ayaa suuragala. Emotionkii laannahu ma jecla inay emotion ay muujiyaan, inay abaartooda toosa muujiyaan ma jecla qofka noocaasa. Marka haddii aad tahay, isku day in qof kasta aysan linear thought process inaanu lahayn, yani qof walba qaabka u fikerayo inaanay linear ahayn inaad fahamsan tahay. Isku day inaad fahamsan tahay dadku inay emotionkooda inay cabiraan inay muhiim tahay. Isku day inaad su-aala weydiin karto dadka ku saabsan naftooda si aad relationship aad ula samaysid. Isku day inaad maaragtay haddii xataa time u baahan tahay badan inaad analysis samayso, inaad qofka kale u sharaxdid faa'iidada ku jirta yani informationka aad rabtid inaad gaartid. Marka waa inaad more qofka kale aad naftaada aad u sharaxdid. Haddii qof noocaana aad la deal garaynaysana, waxaad u baahan tahay more factska inaad xoogga saartid iyo evidencega inaad xoogga saartid, inaad ku hadashid precision iyo accuracy, yani inaad pointiga abaartid, Isla markaana accuracyga aad ku dadaashay wuxuu inuu saxan yahay, rather than inaad generalization samaysid. Isku day inaad organized tahay, on time aad tahay, oo marka kula ballamo iyo timeka aad ama xilliga loo gooyey meetingkaas ama sessionka aadan dhaafin, topicgii inaadan ka bixin iyo wax lamidka ah, inaad logical reasons aad actionska aad qaadayso aad ka bixin karto, inaad time ogolaan kartid analysis iyo falanqeyn lagu sameeyo before decision making inta maaragtay aan la gaarin. Isku day inaad ka carartid personal topics, waxyaalaha qofka khusuusiyaadka shaksiga inaad iska ilaaliso markaad la communicate garanayso dadka noocaas oo kale. Qolada u dambeysa ee considerate, oo insha Allahu tacaala aan rabno inaan kusoo koobno qoladan. Marka iyagu ogow, considerateku wuxuu ahaa khaanada midigta ee hoose, waa qof assertivenesskiisuna uu hooseeyo, isla markaana expressivenesskiisa uu aada u sarreeyo, yani emotionkiisuna waa kacsan yahay, waa sarreeyaa, ra'yigiisina ma cabiri karo, toos uma cabiri karo. Qofkaas marka waa considerate communication style buu leeyahay. Marka qofkaasi ogow, wuxuu more feelingka dadka kale ayuu more concerned ku yahay. Wuxuu jecel yahay dadka kale inuu qanciyo ama uu please gareeyo. Wuxuu jecel yahay dadka kale inuu caawiyo had iyo jeer maaragtay. Hadduu conflict jiro, wuxuu jecel yahay inuu xaliyo, isagu inuu xaliyo. Inta badan inuu ra'yigiisa, yani ra'yigaa ra'yi khilaafsan inuu keeno aad baa laga yaabaa inuu uga cararo, xataa haddii uu saxan yahay. Yani xataa adigoo khaldan baa laga yaabaa inuu isaga kaa waafaqo, oo wuxuu diidan yahay ra'yigaagi ra'yi kasoo horjeeda inuu sheego. Collaboration bay jecel yihiin had iyo jeer, iyo dadku inay hadlaan waxa maaragtay madaxooda ku jira, ra'yigooda iyo ay sheegaan, walow isagoo aanu jeclayn ra'yigiisa uu sheego. Waxay jecel yihiin more inay wax dhegaystaan than in maaragtay ay wax sameeyaan iyo wax lamidka ah, ama iyagoo ay wax sheegaan. Marka qofka noocaas leh haddii adigu aad tahay, waxaad ogaataa maaragtay in dadka kale opinionkoodu, yani about the topic, qofka mawduuca. Mararka qaarkood ogow, dadkan mushkilada haystaa waxay tahay, waxaa laga yaabaa qof ra'yi inuu mawduuc hadalkii fikradaadii inuu qof ra'yi ka dhiibto, oo marka aad personal u qaadatid, maadaama emotionkaaga iyo uu badan yahay, expressionskaaga u sarreeyo. Marka ogow, qofkaasi dadka kale haddii ay mawduuc fikirkaaga hadday naqdiyaan ama ay maaragtay oppose gareeyaan, macnaheedu ma adiga inay ku oppose garanayaan, in adiga ku oppose garanayaan ma. Waxaa realize karaysaa saas oo kale, not everybody is comfortable discussing personal topics. Yani qof kasta ay ogow, dadka ay la shaqeeyaan ama saaxiibadooda in happy kuma aha inay khusuusiyaadka shaksiga inay kala hadlaan ama ay kala sheekaystaan. Isku day inaad u ogolaatid dadka kale inay iyagu bilaabaan wixii mawduuc shaksiga ku saabsan, adigu intii aad horboodi lahayd, aad weydiin lahayd. Waa aragtay dadka qaarkood, Soomaalidu aad bay ugu badan yihiin, qof baa ay xataa is-aqoon markaad wada kulantaan, reer ma leedahay, ma guursatay, intee caruur leedahay, islaantii uur ma kuu leedahay, yacni sheekooyin oo faraha ka badan oo aadan waqtina u hayn, laga yaabo inaadan happyna ku ahayn inaad qofka khusuusiyadkaada, qof hadda laga yaabo inaadan is-aqoonba wey oo marka aad isugu timaadeen. Marka isku day in maaragtay aada respect garayso dad kale opinionkooda iyo personal yani khusuusiyaadkooda. Waxaad kaloo recognize garaysaa that you don't have to be friends with everybody. Yani qof kasta inaad saaxiib la noqotaa khasab maaha. Yani isku day inaad dadka ula dhaqanto si professional, adigana lagula dhaqmo si professional. Haddii marka aad la communicate garaynayso, horta ma lala socdaa mise keligaas ka hadlay caawa?
Si fiican baa lagula socdaa, si fiican.
Si fiican kula socona, ustaad.
Good. Marka haddii aad qof isagoo considerate communication style leh aad la communicate garaynayso, isagana waxaa laga rabaa inaad waxyaalahan samaysid markasta ay suuragal tahay, to assure them that your opinions are not personal. Yani markasta ogow fikradda aad jeedinayso inaanay shaksi u qaadan. Dadkani caadifadooda waa sarreysaa.
Isla markaana waa qof afgarooc ba Soomaalidu tirahda, baa laga yaabaa qof aan cabiri karin ra'yigiisa. Marka waxaa laga yaabaa inuu u fahmo inaad isaga si personal aad u target garaynayso. Marka waa inaad mar kasta qofkaasi ka qancisid in fikirka aad soo jeedinayso aanu macnaheedu ahayn qofka shaksiyan inaad u target garaynayso. Isku day inaad danayso si daacada, yani sincere ah, inaad danaysid qofka feelingkiisa iyo ra'yigiisa iyo personal lifekiisa. Qofka dadkaas waxay jecel yihiin loo wareysto, see tahay, ma fiican tahay, yani ila akhirihi. Marka isku day inaad ku dhiiri geliso qofkii inuu su-aal ku weydiiyo. Qofkii ma jecla qofkan inuu ra'yigiisa cabiro, adiga marka ku dhiirigeli inuu fikradiisa kula wadaago. Let them know you appreciate their help, yani u sheeg qofkaas inaad gacanta uu ku siinayo inaad qadarinayso, yani qofkan inuu ku caawiyo, ra'yigiisa kula wadaago, inaad qadarinayso. Haddii jiro wax conflictna, markaba isku day inaad xaliso, insha Allahu tacaala. Marka afarta style ayay kusoo ururayaan. Ogow, afarta style haddaan soo urursho, waxay ku dhisan yihiin laba level: expressiveness iyo assertiveness. Assertiveness waxa weeyaan ilaa inteeba qofka ra'yigiisa cabiri karaa iyo ilaa inteeba qofka shucuurkiisa muujin karaa. Labadaasaa marka waxaa ka dhalanaya afar khaanadood oo sida ay isu raacayaan, qof shucuurkiisu sarreeyo iyo qof assertivenesskiisa uu sarreeyo, qof ay labaduba hooseeyaan. Mar haddii mid sarreeyo kan kale uu hooseeyo, afar baa ka dhalanaya. Afartaas marka style khasabna maaha inaad mid uu 100% aad tahay. Waxaa laga yaabaa inaad more than one style in aad wax ka leedahay, more of a center inaad tahay waa suuragal, hal mid inuu dominant kugu yahayna waa suuragal. Yani hadafkan ka leenahay waxa weeyaan, markaad rabto communication inaad samaysid, waa inaad ku baraarugsan tahay inay jiraan styleska noocaas oo kale ah oo messagekaagii inuu sidii la rabay u gudbo ku noqon kara barrier haddii aadan fahamsanayn qaabka aad ula tacaamulaysana aadan markaas ku baraarugsanayn. I think inaan intaa kusoo gabagabayn doono. Haddaad u baahataan inaad sii akridaan reading list ama aad